Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaanu ku maraynaa wafdi aad iyo aad u ballaadhan uu hogaaminayo Maxamed Khadar Daahir Mooge, isaga oo deeq biyood u keenay beeshan soo doortay Maxamed Khadar Daahir. 16 boodood ayuu ugu soo deeqay jeebkiisa ah, ilaa Libax Qowdhame iyo ilaa Higlada. Biyo badanna wuxuu ku soo qaybiyey ilaa waqooyi hoose, ilaa Migaagta. Biyo badan buu halkaana u soo qaybiyey. Iminkana wuxuu ku dambeysiyey Higladoonu taagannahay hadda. Tii u horreeyey wataa iminka la shubaayo. Higladu waxay leedahay 10 boodood. Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ugu daro xildhibaanka iyo wafdidaa ballaadhan watee dhakhaatiir leh ee agaasimayaale ee odayaale. Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daray. Isagaa hawshaa qabanqaabiyey, ka shaqeeyey, na hogaaminayey. Waananu ku garab taagannahay meeshii uu xildhibaankuna mariyaba inaanu isku garab taagna arrimaha uu wado. Dadweynaha u dhashay kaamamkan aanu soo dhaaminay, soo wada marrayna, xildhibaanku biyaha geeyeyna, waxaanu jecellay maalqabeenkooda iyo odayaashooduba inay fadhiga ka kacaan oo xildhibaankana garabka qabtaan oo soo garab taagaan oo biyaha si caawimaa dadkooda inay mutadawacadnimoa ay uga soo shaqeeyaan baanu aad iyo aad u jecellahay. Oo gurmad ballaadhan oo abaareed baa jira. Dadka aanu u tagnay abaar baahsan baa haysa oo biyo gabaabsi imaka aad iyo aad u yaraaday. Markaa waxaanu leenahay dadweynaha maalqabeennada ah ee u dhashay reerka, guda iyo dabadba, rag iyo dumarba, inay xildhibaanka isgarab taagaan, iyaguna fadhiga ka kacaan oo guntiga dhiisha iskaga dhigaan sidaa xildhibaanku uu u shaqaynayo ee had iyo habeen uu guuro galayo, u garab caraabayo, inay iyaguna xil isa saaraan oy iyaguna sidaa ula shaqeeyaan baanu aad iyo aad u jecelno. Qayladhaantaan iyagana intaa gaadhsiinaynaa. Xildhibaanku Ilaahay khayra siiye, maaha deeqdii ugu horreysay. Dhaamkii oo ballaadhan oo Ilaahay baan raxmadda siinay, innagaa maanta dadka waraamin leyne ayuu ka soo shaqeeyey, uu isagiyo dowladda Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi maanta hogaaminayo. Ilaahay iyadana khayr ha siiyo, iyadana waynu isgarab taagaynaa. Mashaariicda xildhibaanku inoo xareeyey ee inoo wada xaraysanna insha Allah wuu ka soo shaqaynayaa, inana waynu ku garab taagannahay, waanaynu la shaqaynaynaa xildhibaanka. Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro Maxamed Khadar Daahir. Aad iyo aad baan soo hawshaa intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Isagiiyo waalidkiibana Ilaahay iyo waalidiinteenima Ilaahay ha u naxariisto. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Fadhiga ha laga kaco dadweynahow, idina isku tashada oo gurmad sameeya insha Allah. Intaasaan anna kusoo gabagabaynaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shidadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shidadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma.
Naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal horey ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, aasmay nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Asti baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.